Kulmiye waa xisbilxaakimkii kaalintaa gurmadka shacbigiisa, ama hadday abaar tahay iyo hadday xoolo la xidho tahayba, wuxuu kaga mashquula ka war haysaan, wuxuu kaga mashquula kaga war haysaan. Wuxuu ku jiraa olole aan wakhtigiisii gaadhin.
Dowladdu way ka shaqaysaa arrimaha abaaraha, horeyna way uga shaqaysay, iminkana way ka shaqaynaysaa. Mashquul bay meel walba ku tahay. Lacaga hay-adaha caalamiga oo dhan iyo dowladaha donorska oo dhanna qoraal baan gaadhsiinay, waxna wayna soo gaadheen, waxna way soo socdaan. Iminkana howlaha abaaraha waan ku jirnaa.
Go'aanku wuxuu ahaa mid dalka loogu gurmanayo, mid dalka wax loogu dhimayo ma ahayn, mid xukuumaddeenna wax loogu dhimayo ma ahayn, mid xisbulxaakimka laftigiisa wax loogu dhimayo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa in baaqaa fariinta ah ee gurmadka ah la gaadhsiiyo meeshii kastee la gaadhsiin karo.
Sharciba uma leh inay ma dowlad baa iyagu sharciba uma leh. Malaha politicalkayna fahamsanayne nimankani siyaasiyiinta iska dhigaya. Waxa fiican horta ha noo yimaadii han diplomatic relationka barre.
Waxaa ka warqabteen oo qalabka warbaahinta kala socoteen inaannu dowlado badan la kulannay safaaradahoodii ku yaallay magaalada Nairobi oo ah xarunta halkaasi, oo ilaa 7 safaaradood oo magacyadooda laydiin sheegay, wargoboleedka IGAD, mas-uuliyiin kale, xubno badan oo baarlamaan ka tirsan waddanka Kenya iyo mas-uuliyiin kaleba. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii loogu soo gurman lahaa.
Waayo ninka xusbi mucaarada eele anigaa la kulmay hay-adihii caalamka, anigaa la kulmay, maxay dhihi, muxuu leefi, muxuu hayaa ula kulmaya, criteria kula kulmaya, way khaldan yihiin, waa qarandumis, mucaaradad maaha. Sidaas waxaan u aragnaa inay qaranka mar horena waan ku haynaa khadad qarandumis oo constitution keenna ka hor imanaya. Markaa beenta sidaa looma sheegee, sug maalintaada.
Nin wasiiru dawlo ka ah wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi diblomaasiyaddaan aqaanaa, hadalkiisa dhegeystay waxaan is leeyahay ABC kama yaqaano diblomaasiyadda.
Cabdiraxmaan u diray, Cabdiraxmaan oo nin weyn baa tahay. Waxaan moodayay waagii had xaggaa Ruushka joogtay inaad diblomaasiyadda aada u soo baratay, laakiin iminka waxaa ii muuqatay in berigii diblomaasiga aad ahayd bahasha inaanad waxba aada u baran. Qoladayda diplomatic relationka aada u taqaanaa ku baraynaaye, xukuumaddana ha khalkhalinin, ummadda Somalilandna ha khalkhalinin. Xukuumad baa meesha jirtoo dowlad baa jirta. Haddaad dowladda daba socon weydo maanta, haddaad hesho adiga ayaa ku daba socon. Waxaan ku leeyahay, waar ka jooji rabshada iyo dhibaatada dalka aad ku haysa, ka jooji.
Waxay ila tahay odaygaasi wuxuu ahaa uun oday aada loo soo canaantay. Waxay ila tahay odaygana canaantaa laga daayey, dalkana ha loo shaqeeyo.
Guddoomiyihii baarlamaanka hata kii sharci dejintahay, sharciga hanagu ha jabin. Berri adigu sharciga in lagu jabiyo haddaad jeceshahayna dee wad waan kula wadaynaa, laakiin waxa weeyaan haddaan maanta Cabdiraxmaan huna guddoomiyihii baarlamaanka hayn, xukuumad ahaan waaban xidhi lahaynba.
Waxaanu diyaar unahay aanu la shaqayno wasaaradda arrimaha dibadda, aanu la shaqayno oo bal wixii aanu soo qabanay inaga waraystaan baanu diyaar u nahay.
Dhegeyso, wafdigaasi annaga haddaan dowladda la ogeysiin, wafdiga halkan imanayaay annagaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku shaqale. Wax allo wixii caalamiga soo degaya inaan hor joogsano oon albaabka u joogsano. Hadday sharci dowladeed ku socdaan uunbay iman karaan, haddii kale ma iman karaan.
Waxay la tahay odaygaasina diblomaasiyadda uu leeyahay waan dhigaya, Kulmiyaha u dhigo, annagu ma baahnin.
Malaha politicalkayna fahamsanayne nimankani siyaasiyiinta iska dhigaya. Waxa fiican horta ha noo yimaadii han diplomatic relationka barre.